Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ladnaan Podcast oo idiin soo tabinayaan Sagal
iyo Faadumo
oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Sidii caadada ahayd, podcastkan wuxuu nagu talagalnay waalidiinta iyo kuwa waalidnimada isu diyaarinaya inay ka faa'iidaystaan lana kala faa'iidaysto dhinaca cilmi baadhista iyo waxyaabo kaloo la xidhiidha. Marka xalqadeenan maanta ama mawduucan waxaanu ka hadlaynaa waa maxay aasaaska xidhiidhka iyo isku xidhnaanta waalidka iyo caruurtiisa ama ilmihiisa. Maxaa isku xidhan? Waxaan rajaynayaa in aanu dee insha Allah aan ka salgaadhno maanta macluumaadkaas insha Allah. Marka haddaanu iminka aanu ugu horreyntii horta aanu faahfaahin yar aanu ka dhiibano jacaylka waalidka ama kalgacalka waalidka uu ilmihiisa siinaya waxay ka ciyaartaa door weyn ama qeyb weyn bay ka qaadataa ilmaha koritaankiisa dhinaca caafimaadka iyo dhinaca maskaxdaba. Ilaahayna wuxuu nagu abuuray kalgacal hooyanimo ama waalidnimo iyo bini'aadamnimo iyo jacaylka ilmaheena. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda inay qoyskii dhibaato u timi ama dhibaatada maalin maalmaha caadiga ah ama dhinaca caafimaadka ha noqoto waalidka ama ilmihiisa, ama mashquul waalidkii oo mashquulo dhinaca shaqada ama adduunkii ku mashquulay, iyo xaalado kaloo ama faamiliga kusoo siyaada inay abuurto inuu waalidkii isu arko inaanu ilmihiisii kalgacaylkii jacaylkii uu u baahnaa aanu siinin oo uu ka nusqaamiyey wixii ugu talagalay. Marka waxaad aad usoo baadhay horta jacaylka maadada cilmiyan inaad wax nooga sheegtid. Waxaad tiri jacaylka waalidnimadu waa miduu Ilaahay ku dhaliyey. Marka ma nooga sheegi kartaa dhinaca caafimaad ahaanta ah waxaad kasoo ogaatay?
Haddaa hadda ku laabto, gadaal gadaalaan u laabanayaa. Horta marka hore waa inaan dhegeystayaasha yirahda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigu baa salaamay. Yani waxaad tirahda waa maxay yani aasaaska ama waxyaabaha keena in ay isku xirnaadaan, yani aasaaska xiriirka isku xirnaanta waalidka iyo caruurtiisa. Kadibna waxaad tirahday jacaylka. Waxaa kaloo i weydiisay maxay tahay yani maadada jacaylka, wax ma nooga sheegi kartaa cilmi ahaan ama biology ahaan? Haddaba waxaynu ognahay in hooyada markay uurka ay leedahay in uu jirkeeda soo saaro hormoon. Hormoonkaas runtii dhammaan waan wada leenahay, laakiin khaasatan hooyada uurka leh jirkeeda wuxuu soo saaraa hormoon ama dhacaan la yiraahdo oxytocin.
Oo intii loogu talagalay ka badan.
Intii loogu talagalay ka badan.
Waana hormoonka jacaylka loo yaqaano.
Annaga waxaan dhahaynaa ladnaan hormoon ayaan leenahay, laakiin Englishka iyo markay dadka yidhahdaan love hormone bay yidhaahdaan, laakiin annaga waxaan dhahaynaa ladnaan hormoon. Haddaba hormoonkani muxuu yahay waay haddaan taasi isweydiino. Hormoonkani waa hormoon caafimaadkeena u wanaagsan. Waa hormoon naga ilaaliya stresska. Waa hormoon kusoo celiya orgaanada aan leenahay, wadnaha, keliyaha, beerka, intaasoo dhan kusoo celiya caafimaadkooda, kana ilaaliya cudurrada. Yani waa hormoon muhiim u ah jirkeena, muhiim u ah.
Oo qofkii dejinaya. Maxaa kalood dheeraadood nooga sheegi kartaa si maaragta hoos ugal ahaan ay waalidiintuna u fahmaan wuxuu ka kooban yahay iyo muxuu yahay?
Haddaan kusii sii tago, waxaan wax yar kale kasii sheego xagga yani jirkeena iyo waxaa la yidhaahdaa garaaca wadnuhu hoos u dhigaa, welwelkuu yareeyaa, wuxuu kaloo kordhiyaa naxariista iyo jacaylka. Hormoonkaas haddaba intuu ka yimaada ama dhacaankaas intuu ka yimaada, dhacaankaas wuxuu ka yimaadaa gudaha ama xudunta maskaxda oo meel la yiraahda hypothalamus. Ma garanayo runtii af Soomaali waxa lagu yirahda, laakiin badanaa dadka xataa Soomaaliya ku barta caafimaadka un kelmadaha Latiinka isticmaalaan. Hypothalamuska waana xudunta, wuxuuna kusoo shubmaa qanjir kale oo kasii hooseeya, kadibna wuxuu usii gudbaa, uu sii raacaa dhiigga ayuu sii raacaa. Saameyn marka hooyada marka ay uurka leedahay wuxuu jirkaasi soo saaraa hormoonkani uu soo saaraa. Muhiimadda ay u leedahay jirto hooyada, yani Ilaahay baa ku abuuray oo hooyada muhiim qaas ah bay usii leedahay. Waa energy kaydiya.
Si hooyada marka ay dhalayso enerjigu usii kaydiyaa, wuxuu ka yareeyaa stresska, wuxuu kaloo ku abuuraa foojignaan inay hooyada taxadar samayso, iyada laftirkeeda taxadar inay samayso xataa markii ay dhasho. Xataa yacni hooyada maxaa keena inay ilmo badan hadday ooynayaan, keeda way oohintiisa way ka og tahay cunugeeda inuu ooyo, cunug kale inuu ooyo way og tahay.
Sax. Marka waxa weeye qanjirkan dadka caadiga inta uu soo saaro maalintii ka badan ayuu hooyada usoo saaraa markay uurka leedahay.
Waa sidaasi.
Waana qanjirka weyne maskaxda xundhurteeda ku dhex taala, yacni la yidhaahdo waa hypothalamuska.
Hypothalamuska la yiraahdo.
Sax.
Xataa waxaa la yiraahdaa cilmi baarisaan markii la sameeyey waxay sheegeen dhacaankani uu kordho hooyada markii ay uurka leedahay, bilowga uurka ilaa dhammaadka ayuu sii kordhaa.
Sax.
Marka waxyaabaha uu kaloo sameeya waxay tahay marka ay dhalayso contractionka ama markuu uu ilmagaleenku isku imaanaysa ilmihii ay u dhasho, in uu u kordhiyo in ay korodho yani isku xirnaanta hooyadii ilmaha, yani intuu ilmaha caloosha ku jiro. Yani hooyada markay dhasho waxaa la arkaa ay ilmaha caloosha loo soo saaro, yani waxaa laga yaabaa hooyooyin qaarkiis inay ooyaan
Sax.
iyagiyo, yani oohintaasi maxaa ka keenayso? Waa raxmad iyo waa jacayl. Xataa waxaa la yiraahdaa in ay badanaa, yani ma dhahayno dhalmada waa wax fudud, laakiin maxaa keena inay hooyada ilowdo?
Waa sax.
Oxytocinka dhacaankaas ayaa keena inay hooyada ay ilowdo dhalmada ay ilowdo.
Maadaama uu ahaa dheecaankan qofka marka hore dejinaya, stresska ka yareynaya, yacni wixii oo dhan buu markaa, subxaan Allah, waa
Ha. Xataa caanaha naaskana wuu soo saaraa. Howlahaasi in ka badan ayuu qabtaa, xataa hooyanimada u diyaariyaa.
Waa sax.
Yani markay uurka yeelato xataa waxay sii socotaa ilaa markay dhasho kadib xataa.
Ilaa intay naaska jaqsiinayso.
Intay naaska jaqsiinaysaba wuu sii, yani waa hormoon yani keena xataa in ay isku xirnaanta hooyada iyo caruurteeda in ay saa'ido.
Sax. Waa run. Sax. Taasi marka waxay ka matalaysaa raxmaddii iyo kalgacaylka Ilaahay noo sameeyey markaad hooyo tahay.
Sax.
Ma haddaba ma waxay ku eg tahay hooyadoo keliya?
Hooyada keliya kuma. Cilmi baaris badan oo la sameeyey ayaa waxay sameeyeen markay arkeen hooyadan in uu dhacaankani kordhayo, ayaa waxaa haddana la yirahda bal aabbayaashana bal ka warama bal. Markaasaa waxaa la sameeyey kasoo qaadoo kale aabihii in ilmihii uu la cayaaro, uu isaga laftarkiisa xabadka uu ku qabto. Xataa markii ay hooyada dhasho, mararka qaarkiis hooyada markay dhasho waxaa dhici karta in qaliin lagu sameeyey oo ay yani muddo ay qaadato intay ilmaheeda xabadka kasoo saaranayso, in aabihii xabadka loo saaro ama aabihii xataa ilmaha kor isaga haya ama la cayaaraya. Xataa waa la baaray, dhacaanka laga qaaday. Dhacaanka marka laga qaaday waxaa la ogaaday in aabbaha laftirkiisa yacni actionkaasi waxaas uu sameynayo laftirkiisa inay oxytocinta ay u kordhayso oo dhacaankani uu kordhayo.
Sax. U kordhaysa. Sax.
Xataa aabbaha kuma qaas aha. Mararka qaarkiis waxaa dhacdo waxyaabo badan oo keeni kara in ilmahaasi hooyadana uusan haysanin, aabbana uusan haysanin, uu qof kale koriyo.
Sax.
Taasi xataa waxay lagu leeyahay qofkaasi kala xanaaneeyaha oo ilmahaasi xanaaneeye xataa waa la baaray iyadana, iyada laftarkeeda waxaa la ogaaday in ay, maxaa la yiraahdaa, ay u kordhayso dhacaankani uu u kordhayo.
Qofka kale ee ilmaha waa naxariista uu Ilaahay
Ha, waa naxariista. Yani waxaana la yiraahdaa waa hormoonkani xataa keliya maahan inuu dhacaankaasi soo saaro oo jacaylkaasi uu ka dhex dhaliya, xataa waxay muhiim u tahay caafimaadka dhimirka ee waalidka iyo ilmahaba. Yani badanaa hooyooyin badan xataa waxaa dhici karta in marka ay dhalaan ay ku dhacdo wax la yirahdo postpartum depression oo aan marka lasoo qaadi doono.
Sax.
Taasi xataa way ka yaraysaa baa la yirahdaa ama way ka difaacdaa.
Waa sax.
Marka waxa aan isleeyahay bal inaan sii raaciyo, yani waxaa jirta cilmi baaris kaloo la sameeyey.
Taa cilmi baaris waxaa jirta hadda ka hor aan rabay inaan ku xusuusiyo dagaalkii labaad ee dunida oo aad hadda ka hor ii sheegtay sida ciyaalka la isugu barbardhigay. Taa bal si fiican u sheeg dadka.
Waxa waaye horta experimentigan oo waagaasi la sameeyey hadda waa mamnuuc in la sameeyo.
As ethical ahaan inaanan la samaynin, waa mamnuuc. Laakiin dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad adduunka waxaan ognahay in dad badan ay ku dhinteen dagaalkii. Marka ilmo badan oo waalid la-aan ayaa meel la isugu geeyey. Marka waxaa marka lays yiraahda bal aan fiirino in ilmahani waxa laba guri baa lagu kala hayay ilmaha. Dad baa hayay, cunadoodaa la siinayay, waxay meelay seexdaan way haysteen, waxay cabaan way haysteen. Marka qaar psychology baa waxay yiraahdeen bal in la fiiriyo ilmaha qaarna waxaa la dhahay dadka haayay inay bal dhabta ku qabtaan, inay ay mac siiyaan, inay hab siiyaan, inay kalgacaylka haa ay siiyaan.
Inay kalgacaylkii waalidkoo kale siiyaan.
Kuwii kalena bes waxaa lagu yirahda cuntadooda sii, sariirtooda ku rid, waxay doonaan ilmaha un, yani mana cayaarsiin kartaan, mana qaban qaban kartaan, laakiin wixii jir ahaan ay u baahan yihiin waad siin kartaan.
Sax.
Marka sanado kadib haddana la baaray ilmahani maxaa ku dhacay iyo maxaa iska bedelay.
Sax.
Labadoodii maxay noqdeen ilmahaasi? Marka dhowr sano kadib ayaa waxaa la fiiriyey maskaxdoodii. Waxaa la ogaaday maskaxda waxaa jirto iyadana qeyr la yidhaahda amygdala, oo iyadana waa maskaxda dhexdhexaadkeeda. Waxaan kaloo loo yaqaanaa boqoradda maskaxdana waa la yiraahdaa.
Sax.
Waa iyadaa meesha ka talisa.
Sax.
Marka taasi caruurtaasi oo habkaasi lagu koriyey maysan kobcin qaybtoodii amygdalaha ah, maysan kobcin. Marka maadaama ay xukunto amygdala, ay xukunto boqoradda maskaxda ay tahay, ay xukunto falcelinta oo shucuurta iyo maskaxda, waxay xataa ka kaalmaysaa in stress uu qofka dareemo xataa. Marka ilmahani oo aanan la siinin raxmadii iyo jacaylkii iyo dhinacii xataa taabashadii xataa aanan la siinin, waxay keentay in, maxaa la yiraahdaa, ay amygdalana maysan kobcin, maskax ahaanna way ka hooseeyeen ilmaha kale marka la fiiriyo, hadday noqoto hadal, haddii wax walba ay noqoto, way ka dambeeyeen kuwan kale. Marka waxa dhibaatada ay leedahay marka waxay tahay ilmahaasi xataa waxaa la yiraahdaa marka la fiiriyo mustaqbalkooda, Ilaahay baa garanaya qofka markuu dhimanayo, laakiin marka la fiiriyo waxaa la ogaaday in ilmahaasi ay ka hor dhintaan ilmahani xanaanada helay. Yani life expectationkoodii ama nolosha inta ay gaarayaan way ka gaaban tahay.
Inay ka gaabanta.
Waxaa kaloo la ogaaday inay ilmahaasi ay dagaal badnaa, ay dagaal badan ay sameeyeen, inay wax qaribaan, in aysan u dhimrinin dadka kale, wax kastana sida iyaga ku heli lahaayeen ama sida iyaga ku badbaadin lahaayeen ayay samaynayaan. Yacni dadka kale waxba kama gelin.
Ciyaal iyaguna iska fakareen noqdeen.
Ha, iyaga unba iska fikireen, yacni wax naxariis ma jirto qofka kale ay u samaynayaan, inay sameeyaan falal tuuganimo iyo dil xataa inay sameeyaan.
Sax. Waxay taas noo celinaysaa xalqadaheenii koowaad ee aanu ka hadlaynay ilmaha waajibaadka waalidku siduu u korinaya. Koritaankii ilmaha waxa la siiyey baahidiisii, waxa la dhammaystiray ee ahayd dhinaca ama jidhka ama maadiyan ha noqoto in ilmihii la cuntiyo cabitaan iyo la siiyey, laakiin aan kalgacalkii kale laga dhisin maskaxdii, aan taasi doorka ay ciyaarayso hadhowto markay ilmihii weynaadaan inay labadii gruubba isku mid aanay noqonin.
Waa saas.
Waa muhiim weeye. Maxay markaa haddaad soo koobto faa'iidada ilmaha kalgacalka la siinayo ee waalidku uu siinayo ama qofka korinaya siinayo? Waxaa jira waalid badanoo hadda ciyaal dee koriyo aanay iyagii dhalin, laakiin maanta maqaamkii waalidka ugu jira ama booskii waalidka, maadaama aad ku sheegtay researchka inay cilmi baaristu saa tiri, maxay tahay faa'iidada uu jacaylka waalidku ama qofka korinaya ilmaha uu u leeyahay? Isugu soo koobsay u fahmaan.
Intaanan aanan horta waxaan dhihi karaa laba door weyn buu ka ciyaaraa, mid maskaxiyan ah iyo mid ruuxiyan ah. Haddii aad xasuusataan qaybteena hore waxaan kaga hadalnay aasaaska tarbiyadda oo aan dhahnay in waalidka uu soo saaro jiil ad adag, jiil isku kalsoon inuu soo saaro.
Sax.
Soo jacaylka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha soo saaro, yacni jiil qawi ah, jiil isku kalsoon, jiil ad adag inuu soo saaro ayuu ka ciyaaraa. Marka Midaan aan dhaha laba meel ayay door weyn uu ka leeyahay jacaylka, waa midda maskaxiyanka ah. Cilmi baaris badan waxayna tusinaysaa in ilmaha ka dherga ama hela jacaylka waalidka ay korodho maskaxdooda, siiba qaybta waxbarashada, qaybta xusuusta. Yacni ilmahaas waxbarashana way u fududahay, way xusuus fudan yihiin, xusuustana way u fiican tahay, waa waxbay xusuustaan. Ilaa yacni hadda anaga kama hadlayno ilmaha dhib qaba ama ilmaha
Ilmaha caadiga ahee
ha ilmahan waxaan ka hadlaynaa oo aanan chemical ahaan aanan jirkiisi ama maskaxdiisi wax ka maqnayn baan ka hadlayaa.
u baahnayn.
Yacni laba jeerba mar walba way tahay, laakiin xusuusta ilmaha ayay u kobcisaa. Ilmahaasi xataa waxay iska difaaci karaan stresska. Yacni waa tay aan ka hadlayno oo ah jiil qawi ah, waa caruur kalsooni leh, kama fikiraan oo iskuma murjiyaan ama warwar iskuma geliyaan maxaa mustaqbalka imaan doona, talow hadday ani amaan dhintaa, talow ama waxaasi dhaca, talow amaan aan waxba waxaasi aanan helin.
Sax
Yacni waxaa gelaysa, yacni ma aragtay qof maanta oo dhan waswaas iyo warwar aan war aadan mararka qaarkiis aadan fahmaynin warwarka haysta maxay tahay oo kale.
sax sax
Yacni waxyaabo kala keeni kara, laakiin waxaan bes ani aan leeyahay jacaylka ilmaha hela taanu ka difaacayaa.
sax
Waana ilmo og wax walba inay xal leeyihiin, wax walba solution leeyihiin, wax walba xal bay leeyihiin. Yani mar walba waxay ku fikiraan haddii waxay mame xalkaasaa jira, saasay ku fikirayaan. Midda labaadna waxay tahay ruuxiyan ayay u kobcaan. Ruuxiyan yani waxyaabaha ka mid ah ruuxiyan aan u dhihi kara waxay tahay waalidkaaga markuu jacayl ku siiyey, yani jacayl marna ma kugu filnaan kara, laakiin jacayl markuu ku siiyey, jacayl meel kale kama raadraadsanaysid.
sax. Waa run, qofkii baahidii uu haystay haddii halkan looga dhammaystiro, baahidii bannaanka kama raadsanayo.
Ha ha ha
Waa sax.
saas waay. Ha, shakhsiyadiisana way dhismaysaa. Marka yani dib baan haddana usoo xasuusinayaa haddaa aad xasuusatid xadiiskii aan dhahnay oo ahaa, xadiis mahena, waxaan dhahnay nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aan isaga ku dayanayno saddex calaamado ayuu lahaa ay culummada yiraahdaan, afar sifo oo ah, yani maadaama isaga uu ahaa barbaariyana wuu ahaa, asxaabtiisana wuu barbaarinaya, caruurna wuu barbaarinaya.
Sax sax sax
Yani waxaan dhahnay ra'uuf iyo raxiim iyo xaliim iyo xakiim.
sax
Maanta jacaylka un waxaan kusoo koobaynaa aan leenahay waa raxiim.
sax
Raxiimkii micnihiisii waxay noqonaysaa ilmahaagii inaad hab siiso, inaad mac siiso ama dhunkato, inaad madaxa u salaaxdo, inuu helo taabasho jir ahaan inuu adiga kaa helo, iyo oraah ahaanba inuu kaa helo inaad jeceshahay.
sax sax.
Yacni hal xadiiso waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Mucaad ibnu Jabal ayuu adiga uu la hadlayay, markaasuu wuxuu yiraahday intuusan dardaaran iyo waxbuu rabay inuu u sheega, mogtahay, intuusan dardaarankiisii iyo wixii dhan u gelin wuxuu yiraahday, Mucaadow waan ku jeclahay.
Sax.
Okay, maxaa dhacaya marka?
Si fiican buu u dhegeysanaya. Sax
Marka waxa wix alle wuxuu haayay kabacdina wuu ku shubay.
sax
So waa haysanaa kiiga ama furaha. Haddaan rabna ilmaheen inayna dhegeystaan, waxaan samaynayna waa naqaanaa.
sax sax sax. Waxaa jirtay oraah aan ku arkay meelaha ku qoran, bugaag badanna ku qoran, oo ah ilmahaaga inaanad dariiqii uu caalamka ku tegi lahaa adigu aanad u samaynin, laakiin aad u diyaariso dariiqyada caalamka ka jira. Marka ilmihii markaad kalgacaylkiisa iyo wixiisii dhisto, way is leedahay oo uu ilmo qawiya noqdo, ilmo walwal la'aana, ilmo aan berri ka fakaraynin, sababtaa waxaad u diyaarisay dariiqa caalamka ka jira. Albaabka markuu ilmuhu ka dego uu laamiga qabsado, waa inuu wax walba uu aqoon u leeyahay ama uu karti u leeyahay caatifiyan iyo maskixiyan uu isaga hor istaagi karo. Waa muhiim. Marka taasi waa muhiimadda ay jacaylku leedahay.
Waxaa xataa jirta Instagramkeena ayaa qof ka mid ah kusoo qoray, uu yiraahday yacni waxaan nahay mirarka ama miraayadda ilmaheena ayaan nahay.
Waa sax
Waay wuxuu ilmaheena anaga naga arko unbuu sameynaya, yacni ficilka anaga naga arko.
waa sax
Yacni haddii uu naga arka ficil ah jacayl, Anagana jacaylkii waa nagu soo laabanaya. Yacni xataa maxaa yidhaahda oraahyo ma aqaano oo ahaa, yacni waxaad aad universka ama aad adduun weynaha u dirto way kugu soo laabtaan. Yacni jacaylkii haddaad ilmahaaga aad tusiso, aad siiso, isagana wuu kugu soo celinaya.
Waa sax,
Yacni qofkaasi runtii commentka soo sameeyey, yacni aad iyo aad baan uga helay, yacni habkuu reflectionka uu soo sameeyey.
waa run. Waxa weeye ilmihii waxaad tahay adigu qofku ku dayan lahaa, role modelka qofka yidhaahdaan. Ilmo wixii guriga aad ka samaynayso ayuu arkayaa. Ilmuhu waxaad tidhaahdo ma sameeyo, laakiin waxaad adigu samaysuu sameeyaa.
Waa sidaas.
Soo ilmaha haddaad ku tidhaahdo maalin walba adigu aad been sheegto, isagana ku tidhaahdo been ha sheegin, ma soconayso, tii hooyadu buu qaadanayaa.
Ma soconaysaa? Waa sidaas.
Maasha Allah. Marka waa si fiican. Tani waxa weeye aasaaskii raxmadda iyo kalgacaylka dhinacii cilmiyan qofku inuu ogaado waxaan horta wax jira inay yihiin oo maadooyinka hadda maskaxda ka imanaya, dheecaanka hormoneska uu Ilaahay noo sameeyey. Tan ah jacaylkana xalqadaha dambaan kusoo qaadi doonaa tarbiyado kala duwan oo ciyaalka ah, laakiin mid baa raba inaan comment ku sameeyo. Ciyaalka waxaa la yidhi markay khalad sameeyaan, anigu ta koowaad horta intaan u yeedha ayaan qofkii khaladkiisa farta ka saara. Waxaan malaynayaa hooyo walbaaba inay saas tahay, laakiin waxaa la yidhi haddaad ilmaha ku tidhaahdo wax walbood samayso anu waan ku jeclahay, horta wuu aamusi, wuu ku dhegaysani. Xadiiskaaba taasi noo celisay.
Waa saas.
Marka ilmihii in lagu yidhaahdo in waxaan rajeynayna mar walba xusuusano inaan ahaa bini aadam
Waa saas, waa saas. Ha, may waana kaga hadli doonaa, because kelmadda ra'uuf ayaa Doctor Abu Sacad wuxuu ku fasiray, wuxuu leeyahay ilmahaaga inaad ku aqbasho siduu yahay.
siduu yahay. Waa sax, waa sax.
Ha.
Ilmahaaga siduu yahay, ilmahaagu ma aha wax aad korinaysid oo khaladaadkiisa saxaysid, laakiin waa waxaad korinaysid wax uu yahay aad ku korinaysid. Waa run.
Waa sidaas.
Haddaba gabagabadeennii waxaan muhiimadda doorka uu ka leeyahay jacaylka waalidnimadu ilmihiisa u qabo iyo faa'iidada ay leedahay in labada waalidba jacaylka ay ilmaha siinayaan ama qofka korinaya waanu soo koobnay, waananu cilmi ahaanna waan uga hadalnay. Su-aalaha ay waalidiinta aanu jecelnahay inay isweydiiyaan waxa weeye: goorma ilmahaaga kugu dambeysa inaad ku tidhaahdo waan ku jeclahay, ama inaad maxaa la yidhahdaa, ama inaad hab siiso, hug ama crom waxay dadku yaqaanaan, inaad ilmahaaga hab siiso, ama inaad ku tidhaahdo waan ku jeclay isagoon waxba samaynin oo wax fiican intuu sameeyey aanad uga dhigin muxuu ahaa abaalmarin oo kale. Taa in la isweydiiyo way fiican tahay. Sideense ku tusnaa ciyaalkeena jacaylka aan u hayno? Dadka qaarkood waxay ku tusaan waxay usoo iibiyaan maadiyan, laakiin waxaa laysku raacay in jacaylka keliya inaad ku tidhaahdid kalgacalka taabashada jidhka ah ay ilmuhu aad uga xusuus badan yihiin wax yarood u keentay oo maaragtay aan qiimo beri wuu lumayaa, waxaasi wuu dhammaanayaa. Marka muhiimaddu intay taa tahay.
Marka waxaa is leedahay dhegeystayaasha inay bal nala soo wadaagaan siday ku tusiyaan iyo
Way wanaagsanaan lahayd inay soo qoraan. Yacni sideed ku muhiimaddu ma aha inaad adigu intaad imika ogaato waxaan sameynayo o dhan waa khalad, ma aha, laakiin waxyaabo badan baa qof walba u shaqeeya laga yaaba aan qofka kale u shaqeyn.
Waa saas. Sax.
Way fiicnaan lahayd marka inaad noo soo qortaan waxyaabaha aad isleedihiin sidanaan u tusaa jacaylka ilmahayga. Waa wax annaguna aanu ka faa'iidaysan lahayn, dadka kalena u faa'iideyn lahayn.
Waa run. Xataa waxaan oran lahaa, yacni mar walbana aan mawduuc walba ama xalqo walbaan ka hadalna aan sheegaynaa, ma jirto waalid dhammaystiran 100%.
Waa sax,
Annagaan idinla hadlayna qaladaad badan waa soo samaynay, welina waa sii samaynaynaa, laakiin waxaan samaynaynaa inta noogu wanaagsan oo aan isleenahay karaankeena inaan sameyno, laakiin xataa inaan aan isku dayninaan bal ogaano xataa qaladkaas naga dhacaya iyo saan ku sixi lahaynba.
waa sax. Waxaan soo xusuustay markaad saa tiri qof iisoo qoray oon isla shaqayno, wuxuu iisoo qoray: waalidnimadu waa xirfadda keliya ee ugu sahlan qof walbaaba inuu ra'yi ka dhiibto, laakiinse waa xirfadda ugu adag ee la sameeyo.
Waa saas.
Marka way sahlanta qof kale inaad ciyaalkiisa iyo tarbiyadiisa aad wax ka sheegto, laakiin haddii adigu aad usoo dhawaato ood rasmi u timaado waalidnimadii, waa ta ugu adag ee la sameeyo.
Been maaha.
Sababtaa wax sax iyo wax khalada ma jirto, waalid dhammaystirana ma jiro.
Ma jirto.
Waalid may sax iyo khalad ma jiro, yani lama odhan karo.
Qalad waa iska jiraa, qalad waa jiraa.
Maalin kastaa khalad la sameeyaa, laakiinse khaladka waanu ka baranay wax. Soo maaha? Waalid maxay dhammaystirana ma jiro, waa la kala baranayaa. Marka wax ma ku daraysaa mise waan macsalaameeyaa?
Waa macsalaameynaynaa.
Marka aad baad u mahadsantihiin aadna dhegaysataan. Xalqadeena soo socota waxa weeye waa xalqadii gunaanadka ahayd ee ka hadlaysay mowduucan tarbiyadda iyo waalidnimada iyo aasaaska tarbiyadda iyo su'aalo ay dadkuna soo weydiiyeen oo aanu ka jawaabi doono. Dabcan mar walba waan isku daynaa su'aalaha inaan ka jawaabno, even Instagramka xitaa haddii lagu soo qoro, laakiin tan su'aalaha xalqadahan aanu soo koobnay, wixii aanu ka gaadhno ayaanu isku dayaynaa inaan ka wada jawaabno insha Allah. Usii gudbiya Ladnaan walaalihiina Soomaaliyeed ee waalidiinta ah ama isu diyaarinaya inay ka faa'iidaystaan meel walbay joogaan dadka Soomaaliga ku wada hadla. Waxaana barnaamijka noo hirgeliyey oo aan wada shaqayn la sameynaa Nuura Wellbeing oo aad iyo aad aanu ugu mahadsannahayna. Wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.